Horta qofta iyadoo jirta ani.
Aha.
Magaceedana Xamdi Allah, Nairobi ay joogtaa.
May, may.
Yani xaalad ka
Waa fiicanahay.
Haye.
Farxada dareema, laakiin naag kale ina sheegaysa malaynay. Wadnaha qabsaday.
Qalbigan adi leela saaxib.
Yaa kale ila leh?
Maya, magac kale kuma qorno.
Noocaas maad.
War maanaa ku aqaan.
Ayo, hor u socay.
Ama kuu tijaabiyaaba. Ma fiirina inuu daacad ku yahay adiga qofkan daacad ma tihi.
Isaga naftirkiisa baa ii tijaabinaysaa.
Haa, nambarkiisa sheeg.
Haye, 07.
Aha. Qofkii lagu khiyaaray aa sheegaysa tijaabinaysa.
Tan anu marka hore kuma kalsoonay, tan kale.
Halo, Nimcaan.
Haa.
See tahay?
Fiican.
Qofkaa kale oo meesha fadhiyo oo dhahoyo qofkaas aa jecel xaafadiina aad dheh.
Soo dhawaada.
Waa dhowna.
Magaca?
Abubakar.
Iyo?
Magacayga waxaa la dhahaa Xamdi.
Okay, adaan kaa bilaabaya. See wax u rabtay?
Waxaan rabaa in lii tijaabiyo laba goor.
Maxay kala yihiin gabdhaha?
Mid waxaa jirta oo qaxootiga joogto iyo mid intii la joogto Nairobi.
Walaalaha miya?
Maya.
Aha, maxay kala yihiin marka?
Waa xiriir iyo wax le naga dhexeeyo, waa wada soconaa. Marka adiga xoogaa midda oo qaxootiga joogto oo kale shaki iga gale. Markaan waco kale xoogaa jahkiraadii waa kusoo waco kugu soo celinaya dhahdaa. Marka qoftaasaan ka shaki iyo tan mid intii la joogto adiga almost 4 months camal aa la socdo oo kale jirto.
Ayadana ma ka shakis?
Iyadana still haddaa labada boroweynaysa tan borowe isdhehno. Labadaba hal mar si adiga wax nadiif ah weysi. Labadooda hadday kugu daadiyaan mise labada hadday ku sheegaan mise adiga mid ay ku sheegto oo kale.
Okay, adigana?
Magacayga waxaa la dhahaa Xamdi. Qof inaa tijaabiyo rabaa intuu fadhiya.
Okay.
Sababta ay tahayna waa isku dhacsanay. Naagana waa ugu sheekay, marka saas darteed u tijaabina.
Naaga ma ku aragtay mise shaki unbaa isugu dhacdeen?
Waa ku arkay.
Aha.
Saas darteed u tijaabina.
Ma weydiisay naaga?
Waan weydiiyey.
Aha.
Wuxuu mar walba dhahaa ana iyuka isoo wacay, anima wicin. Iyuka ila soo hadlo. Ee marka saas oo jirto. Cawada isku dhacna, habeen dambe isku dhacayna, saas darteed lagu tijaabina.
Meeqaa isla socotiin?
Adi bilooyin leh, 5 bilood meelahaas. Hadday ka yareen ma ka badna.
Ma jeceshaadi?
Waan jeclahay, haa.
Aha.
Laakiin muhiimadda inaan wax walba ogaado waa.
See isku barateen markii ugu horeysa?
Ani asaga isku meel aan joogno.
Yeah.
Isku meel aan joogno, isku xaafad.
Okay.
Saas isku barano.
Okay, iyo waxaan ka bilaabaynaa adiga. Qofkaaga magaciisa?
Maxamed.
Adi magacaagana?
Xamdi.
07. Hello.
Aa umala.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
See tahay?
Fiican bro, xaalad ka hor.
Fiican. Maxamed.
Eh.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Haye.
Tijaabi jaceylkaagaa sameynaya.
Haye.
Gabadhaa khadka ku jirto ku tijaabinayso online.
Oh my God.
Jecel ma leedahay?
Maani?
Haa.
Ah.
Daacad ma tahay?
Zaid.
Okay, magaceeda qoftaadi jeceshahay daacad ku tahay?
Qofta idaad kula joogtaa adi?
My online callkay ku jirtaa.
Ah. Xagee jooga kuraadayd?
May khadkay ku jirtaa, waa kugu dhiibaan, waa kugu xiraa online waa.
Horta qofta iyadoo jirta ani.
Aha.
Magaceedana Xamdi Allah, Nairobi ay joogtaa.
May, may, gabar kalaa khad ku jirto. Nairobi ma joogto.
Mid kala? Mid kala?
Nairobi ma joogto. Haa.
May, mid kale iska socdi walal.
Ya?
Mid kale hadday tahay iska socdi.
Qof kalaa khadka ku jira be. Mise magac kale leedahay ayada?
Wallaahi ma
Haa.
Hal qofkaas, hal qofkaas le waa qof kale ma jiro.
Okay, qofaan kugu xiraa la hadal yaa.
Haye.
Hello.
Ah, qalbi.
See tahay?
Yani xaalad ka
Waa fiicanahay.
Haye.
Farxada dareema, laakiin naag kale ina sheegaysa malaynay. Wadnaha qabsaday.
Qalbigan adi leela saaxib.
Yaa kale ila leh?
Maya, magac kale kuma qorno.
Igu hubtaa?
Haa.
Ee, noolo inta noolo jirta. Macisiiba dadka hortooda macisii.
Maxaa magac kale sugid?
Magac kalen sugay, walaahi wadnaha i xanuunay maanta dhan, cabsi cabsi.
Ah, runtaan shaqo way muku dhaw, waa isku dhac wallahi billahi.
Waa ku jeclay, noolo inta noolo jirto.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, qalbiga nolol sidoo kale.
Maca mar kale migu celinaysid?
Waxaad waa haystaan barar balmayli.
Laa, diyaar waaye.
Okay, ehe. Diyaar waay. Waa aamin weyse inuu ku sheegay.
Haddana ma u sheegay.
Ya?
Wallahi haddana ma u sheego, aamin laeh.
Xamdi ma lagu dhaho? Ani ma weydiinaysa inuu ku sheegi kale?
Haa, mar kale.
Hadda maa soo noolaatay macnaha?
Haa, wallahi bilahi tallahi. Hadda wax walba way weydiin kartaa.
Ma ogeyn. Ya?
Hadda wax walba la dhihi karaa.
Hadda waa hadli kartaa.
Hadda waa hadli karaa.
Hadda waa hadli kartaa.
Haa.
Maxaa ku dhaha dee dantaada waa gaartay be.
Ee, maya, wallahi horaan waa muruga.
Markii hore maxaa saas uga cabsanaysa laakiin?
Laba qof marka isku dhacsiin waxaa dareemi lagu sheegi waaye. Xanuun weeye.
Haddii maxaa naftaada ugu xiraysaa qof haddii xataa ku Like, waa laga socdaa.
Waa laga socdaa. Caadi waa. Adduun waa.
Saa u socona.
Ma isqabteen?
May.
Run sheegta.
Wallahi ma isqabno, wax la naga dhexeeyo.
Dee adoon isqabin maxaa welweli?
Maxaa uu lagu leeyahay?
Dad isqabaan oo is sheegi waayaana jirtay.
Aniga kii i qabo hadduu isheegi waayo waan ka tagaa, laakiin kan hadda aniga soo xiriir naga dhexeeyo sooma, hadduu isheegi waayo aniga kama tagayo.
Kaasuu qabaayo.
Yaa daran, yaa daran?
Ya.
Yaa daran, kan ku qabo inuu ku sheegi waayo kan?
Kan i qabo hadduu isheegi waayo waa uu isheegi waayo sooma, kan hadduu isheegi waayo ma isheegi waayo, labadu sooma.
Ma fahmin. Yaa daran macnaha, qof ku qabo inuu ku sheegi waayo iyo qof aa shukaansid inuu ku sheegi waayo.
kan i qabo.
Ya?
Kana i qabo.
Hadda soo laabatay miya? Okay.
Haddaa soo laabtay.
Okay. Aha. Adiga.
Marka ma yeeriya.
Yaan ka bilaabnaa labada gabdhood?
Midii la joogtaan ka bilaabay, intaasna gadaala ka dhigan.
Okay, magaceeda?
Magaceeda waxaa la dhahaa Xalima.
Adigana?
Anina Abubakar.
07.
26.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay? Xaliime soo maaha?
Haa.
Xaliime, Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Haye.
Tijaabi jecelkaagaa sameynaya.
Haye.
Jecel ma leedahay?
Haa.
Daacad muu tahay?
Haa.
Qofka adiga jeceshahay magaciisa?
Abubakar.
Yaa?
Abubakar.
May. Qof kale ma jiraa?
Ma anigu la jecel Abubakar.
Okay, qofkan kugu dhiibaa la hadlayaa.
Haye.
Hello.
Halo.
Seeta?
Ku fiican qalbi.
Ay, Anaa kusoo wacay markaa xaafadda.
Maxaa? Haye.
Okay, tan waa ku sheegtay. Tan labaad, 07.
85.
Tan labaad magaceeda?
Waxaa la dhahaa Anzal.
Anzal, adigana?
Anina Abubakar.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Anzal.
Hee.
See tahay?
Fiican abo.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Aa.
Ah.
Ma kii oo caanka ahayo Nairobi jooga?
Joogay.
Miya?
Joogtay maa joogay, kaas waa.
Oo YouTube-ka lahaaya.
Haa, waa lagu tijaabinayaa. Jecel ma leedahay?
Kaal adi maxaa kaa soo diray?
Qofaa ku tijaabinaya soo maaha?
Haye.
Waanu kugu dhiibi doonaaye. Jecel ma leedahay?
Ahaa, jaceyl waa leeyahaa.
Qofaa khadka ku jira oo ii soo dirsaday nambarkaaga.
Haye.
Khadka ku jira oo ku maqlaaya.
Haye.
Jecelkaaga daacad ma tahay adi?
Haa, jaceylkii daacad waa u ahaa.
Magaciisana?
Hee, isku dheeraa wadaaye.
Haddee see lagu ogaanaya inaad daacad u tahay? Soo magac lama sheego.
Magaciisa Nimcaan aa la dhahaa.
Yaa?
Nimcaan.
Nimcana jeceshahay?
Haa.
Qof kale ma jiro?
Aa, ku sheegin, xataa mala sheekaysto.
Yaa?
Xitaa mala sheekaysto qof kale.
Qof aan Nimcaan ahayn mala sheekaystay?
Haa.
Qof aan kugu dhiibaa lahaa.
Haybo.
Ay, caafimaad kor.
Yani.
Noocaas maad.
Oo maanaa ku aqaan.
Ay, waa hor u socay. Ay, ay.
Ma taqaanaa?
Ma aqaani, maxaa i baraay?
Abubakar ma taqaanid?
Ma aqaani.
Garaada mise?
Ma iska dhaaf adi.
Dee runtii ma aqaano, ani hal nin baan jecelahay, halkaa nin baan shukaansadaa.
Magaciisana waxaa waaye Nimcaan. Intuu joogaa?
Meeshaan joogo.
Ama kuu tijaabiyaaba, ma fiirina inuu daacad ku yahay adiga qofkan daacad ma tihi.
Isaga naftirkiisa baa ii tijaabinaysaa.
Haa, nambarkiisa sheeg.
Nambarkiisa maxuu sheegayaa? Anigoo ku kalsoonahe.
Maya, caadi, khadkaa soo gelina, kumana arkaayo. Hadduu ku sheego waa la hadlaya, hadduu ku sheegi waayana waa arkaya. Caadi wey, chance haystaa ma adaa lagu tijaabiyeba.
Haye zersa.
Aha, ha hadliniya koolka, yani adi nambarkaagu ma arkaayo, haddaa hadashidu ku maqlaaso, ha hadliniya. Marka ani la hadal ku dhahan la hadal.
Haye.
Asaga magaciisa waxaa tidhi?
Nimcaan la dhahaa.
Adigana waxaa lagu dhahaa?
Ansal.
Okay. Ku jir, ha hadliniya. Qofkii lagu khiyaaray aa sheegaysa tijaabinaysa.
Tan anigu marka hore kuma kalsoonay, tan kale ku kalsoonaan hore kugu sheegay. Almost 4 month la isla soconaa, 4 month wax badan waa, tan kale kalsoonay.
Halo Nimcaan.
Haa.
See tahay?
Yani.
Nimcaan, Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Ridwaan Isaaq ma tiidanyaa, iga khalayda saaxiibo.
Walaa Ridwaan waay.
Haa.
Jecel ma lihido?
Haa.
Jecelkaaga magaceeda?
Jaceylkay magaceeda Anzal aa.
Qof kale ma jiraa?
May.
Haye, qofka la hadal.
Hay dhib.
La hadal.
Halo. Yani.
Macano ku taala. Qofkaa kale oo meesha fadhiyo oo dhahoyo qofkaas aan jecelahay xaafadiina aad dheh.
Hore u socdeen naga jarnay.
Okay. Aha. Diyaar soo ma?
Dee ana ciil
May kuu sheegin miya markii hore in qof kale shukaasto un waxay ku dhehaysay un time iyo wax saas oo kale?
Dee waa iska qalijinaysay. Ana hadda hubsiinin iyo aad moogtay. Ana almost hadda tii aan ku kalsoonaa way taasaa ii darnaa leed hadday yacni sheegi lahayn. Laakiin tan almost 4 months aa la socdaa, wax haddan kale ma jirto.
Tee 4 months la socotaa?
Dee hadda aan la hadlayso.
Intee joogtaa?
Dee tan waxay joogtaa, intay joogtaa. Ani tan kalena waxay joogtaa qaxooti.
Tii ku sheegtay ma qaxootiga joogta?
Ee haa.
Tan horaa Nairobi joogtay soo ima dhihin adi?
Te uma dhihin niyo. Tan kale qaxootigay joogtaa.
Tan Nairobi joogtaa focuska yaa ma dhihin?
Te.
Markaa ku dhahay laba kuu fiirina hala kuu fiirina, maxay tiri?
Tan Nairobi joogto intayba ila joogtaa, taas 4 months aa isla soconaa.
Waana ku sheegi weyse.
Dee taas way sheegi weyse, tan waay. Tan kalena qaxootigay joogtaa. Dee hadda aan ku sheega waay oo ku bilaabay.
Okay, tan ka bilownay oo ku sheegtaa waqti dheer la socotay.
Ha, taas.
Haddii adi laakiin waxay tiri tan inta joogtaa focus saar ay tiri, soo maahan? So which means tii aa ku tashanaysa ku sheegi weyse, soo maa?
Qalqalkan iyo meesha hadalka iskoo daba mariniyo.
Ah, okay, adi muhiimadda tan ku sheegtay.
Aan muhiimad tan sheegto waa niyo tan focuska ii saarniyo. Hore u socotiniyo.
Okay, diyaar waay. Aha.
Iyo codsi garayno.
Codsiga muxuu ah?
Horta assalaamu calaykum asxaabta Ridwaan ku xiran. Waxaan iga codsanaa horta nin YouTuber ahaa. YouTube ayaan leeyahay. Marka waxaan iga codsanaa inaad subscribe ii saartiin. Waxaan rajeynaa inaad support gareyn doontiin insha Allahu tacaala. Codsiga laas waay.
YouTube-ka maxaa ku qoran? Uma sheegin dadka.
YouTube-kayga waxaa ku qoran Doon waayaa ku qoran.
I hope inay ku support gareeyaan, I hope inay soo booqdaan.
Insha Allah.
Okay.
Insha Allah.
Idinkana aad mahadsantihiin ya.
Ah, mahadsanid.
Okay.